Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idiin salaame meel walba waa dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabay maalinta Jimcada inuu idiin soo gaaro, balse way ii suurtageli weysay. Maalinta maxaa markaa cuntadan karinaya maalinta Khamiista ahayd, maxaa waaye laba maalina isku soo daray routinkii, maxaa routine iyo suuq adeegoo dhan oo wixii ii dhimnaay, maxaa waaye adeega Ramadaanka. Marka waxaa rabay inaa soo dhigo Jimca duhurkii ama maxaa waaye galabtii. Marka way ii suurtageli weysay, waa codeyn waaye. Asxaabay, haliigu qaato, wuxuu idiin soo gaaraa maalinta Ramadaanka kow, hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, insha Allah. Maalintaas muuqaalkan arki doontiin, habeen Sabti soo galeyso oo Ramadaan ah aa codeynooya. Asxaabey, maanta waa ku dadaal inaa idiin soo geliyo, balse way suurtageli weysay. Subaxeena sidaas quruxda badan ay ku bilaabatay maalinta Khamiistay ahayd. Ilmaha yaanyar iyo koosto iskugu soo dhex dara, maxaa waaye u karinayay. Marka koostadii waa soo karsaday, intay koostada ii karisa canjeeradana sii dubtay. Marka koostadii canjeeradii yaa soo karsaday, maadaama taleefanka anile gacanta ku hayo oo ilmana quraac ay iga sugaayeen. Marka ma idinla wadaaginba marka canjeerada duwaayay iyo waxaas dhan ma idinla wadaagin, boobsiisa igu furnaay. Marka waa kaay, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaanta dhammaysto, waajibaadkoodana gudto. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahayna hanaga aqbalo. Marka waa kana quraac yaraa meesha kusoo diyaarsaday, laba xab canjeer iyo koosta yar iyo koobkeyga shaaxa meesha kusoo diyaarsaday. Marka howl badanaa i sugeysay, howsha dhan boobsiis boobsiisa ku hayay. Marka kaamiro macquul ma noqonaynin markaad daahsantahay ama markay howlo kugu furan yihiin. Wallaahi in lagula hadla xitaa ma jeclid, inaad kaamira soo qaadid iska daayay. Markii aa quraacda soo kariyay kadib gurigaas soo galay, maadaama kuleel oo bilaabanayo Ramadaankana kuleel la galay aawad ognahay hadaa reer Soomaaliya nahay, maxaa waaye gaar ahaan maxaa waaye Xamar Cadeey. Marka meeshaana daahida culusaa iska soo furay, daahideeda qafiifkaa soo xirtay, daahida cadeyska kuwaas shabaqaas kaloo geeska jirana laba xabo waaye. Caruurta qolkooda waxaa ugu soo xiraa daaqadii albaabka. Maxaa waaye qafiif waaye, kuleel badan ma keenaayo. Marka daahiina wuu ku xiran, gurigana wuu ku asturan yahay, kuleelna ma ku keenaayo. Markaan waxay ahayd maraa adduunkeygii qabsaday, howsheedii adduunyadii waxay dhan nidaamsaday, oo waxay ahayd galab Bakaara waxaa ka imaada haween waay. Markaan habeen xilli waxay ahayd 2 sac meel 3 sac meelahaas waa umaleynaa. Bakaariya Xamarweyne isku maray. Marka Bakaaraha qudaartan ka keensaday. Subxaan Allah, Khamiistii Bakaara waxaa is leedahay ya maxaa meeshan yaalo, dadka maxaa loogu soo wada sheegay? An waxaa isdhahay waa isdhiganay Khamiista le Bakaar tartiibka iska aad. Subaxii inaa aada rabo jidadkaa xirnaayeen, galabtii aaday maxaa ku keena iga imaataa ku dhahay bismillaah. Marka maalintii labaad waaye Khamiista, maalinta ku xigta Jimcada, saa kasi kartiinbo gacmahayga cilaana saaran. Laba maalin kala duwan inay taal dareemaa. Marka maaskiga caruurteeda usoo qastay, maadaama jadwalkooda Khamiistii ay ahayd, laakiinse maxaa waaye ii suurtagal weyse howlo badan oo ahay darteed. Ilmihii Jimcadii maaskiga usoo qastay, iyagaa kasoo bilaabay maaskigooda dhac ugu soo siiyey labadeeda gabdho ya timahooda, maxaa waaye maaskigooda usoo mariyey. Gabadheeda kale yaraa usoo mariyey iyadana meeshaana si u neceb tahay waxaa loogu marinaa ku dhaha rafaad. Ilaahay hanoo xifdiyo awlaada. Sida loo tuutuugayo mar taleefon ku sab, mar sidaada kale tutuug, al ultimo u mariyay adi. Marka waa kaa gabdheyga oo soo marsaday. Hadda adeegii xalay meesha aan dhigay aan rabaa hadda inaan kala nidaamiyo. Xalay walaa waa habeenkii Khamiista waa daalnaay, ma awoodin inaan adeeg kala nidaamiyo, maadaama Bakaaro cariiri aa gale oo xoogsi eh dadka isdhex dardarayaan ya. Bakaaro markii oo Ramadaan uu soo dhow yahay iyo markii Ciid soo dhowdahay, subaxii hore fiican tahay, sababtoo ah subaxii hore dadka ma wada joogaan, marka saasay ku fiican tahay.
Sakeel yaanyaa soo gatay, saas wada aragteen. Bakis shishiid ah yaa oo birima aha soo gatay, birima ku qoran, saa wada aragtaan. Marka waxaa soo gatay adeeg ma idin kordhacay nagaab arkaysiin liin dhanaan. Marka adeeg badana soo adeegta, waxaa usoo adeegtaan waxay tahay ciyo inaa bakaaro ku laabta marabi. Adeegka qaarna kastoo waa iska beec ku laayeen, qaarna beecooda wuu qaboobanaa, inkastoo xitaa walaa beec kuleel la dhihi karin. Alxamdulilah, xiliba ay xili ka fiican tahay. Barbarooni waxaa laga soo siiyey kiiladii $1.25. Liin dhanaanta kiiladii $1 laga soo siiyey. Waa midaa la yaabay, ileen casirkii ahayd. Karootaa rabay xitaa waa iskaga soo tagay. Qaali, $5 laga soo dhahay maaska. Liin dhanaan 3 kiila soo qaatay, $3 kusoo qaatay. Marka qudaarta waxaa waaye qaarna beecooda wuu iska qaboobanaya, qaarna beecooda wax yar saasaan u badneen. Ansalaatada kiilaa soo gatay, kiilada waxaa la iga soo siiyey $1.25. Liin dhanaanta kiiladii $1, $1 wax ka yar waa waaye. Kuwa gadaa waa arkay, laakiinse liin fiican ma ahayn. Liintana markasta waxaa fiican inay cagaar ahaato, liin dhigmeyso. Kabsarta labadaas xabo nus doolar kusoo gatay. Bakaar waxa waaye waayahan inaa ku laabto ma rabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa waaye jumlaa jidkeeda furatay, ma maqli jirteen. Qajaar badan ma rabin, kiila la iska soo qaatay qajaarka, asina $1 liiga soo siiyey qajaarka. Yaa walaahi macquul waaye, qudaarta macquul ay leeyahay tani, sababtoo ah hadda haddii oo ebel ay ka raqiisneyd xitaa waxaa keenaysa Ramadaan maadaama ay tahay, qof kasta wixiis wuxuu ku darsanaa. Xawaajiyaashaan iga soo qabatay waayo dhowr maraa baroobeeyey. Kuwa caagadahana waa soo gadanaa insha Allah, laakiin suuqeena lay kasoo gadanaa. Markuu bacbacdaa waxaa soo qaatay hal xirmo iyo hal xirmo. Toon way ii taali, xawaajiyaashaas kale way ii yaaleen, wax yar yar oo dhammaystir leh kusoo darsaday iyo cusbo oo madaal ah. Marka waa kana basashi waxaa laiga soo siiyey kiiladii 90 senti, $1 ma dhamo, halka doolar waxaa dhiman 10 senti, ya 9 senti waay, 90 senti aa liiga soo siiyey. 5 kiilaa soo qaatay, $4.50 kusoo qaatay shanta kiilo. Aaday raqiis u ahayd. Basal cad isla naagta basal gaduud iyo baradhada kasoo gataa, basal cadaan haysay, kiiladii $1 iga soo siisay. Baradhadana sida caadiga kiiladii $1 ay ahayd, iyadana 6 kiila soo qaatay. 6da kiilo kiiladii waxaa la iga soo siiyey $1, $6 waa 6da kiilo. Waxaa usoo badsadaan adeega waxay tahay inaan ku laabto marabi. Sakeelka yaanyadana $3.50 liiga soo siiyey. Marka waxaa rabaa bakaaro isbuucyadan iyo wax u dhow inaan ku laabto marabi, aakhir le inaan ku laabtaa rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Cambe iyo qari waxaasaa rabi, meel la maraayo ma laheen. Marka suuqeyna iskaga soo gadanaa anaga, alxamdulilah, suuq noo beec jabanaa haysanaa oo camba iyo bakaar inta isku mid lee waaye. Waayo maanta jimcadaabo saddex xaba $1 kusoo gadan, bakaarana sida lee waaye. Marka qareena $1.75, qar waaweynaa lagu helaa. Marka waa kaay cusbadii iyo caleenta iyo meelaha kusoo shushubtay, xawaajiido iyo waxaas way ii dhiman yihiin. Insha Allah maalinta Ramadaanka kow aa duubaa, maalinta labaad idin soo gaaro hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kuukarkaa soo dhaqday, jikada kulliyaa ku dhahay, meel kasta kaloorin iyo shaambaa loo qaataa ku dhahay, dhooq aa laga soo siiyey, waa soo nadiifiyey. Waa kana liin dhanaanteeda meeshaan kusoo shubtay.